Halkan oo ah magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa laga daahfuray gurmadka biyodhaanka abaaraha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari wejigii labaad. Waxaana kasoo qayb galay maayarka degmada Buuhoodle, barasaabka degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, guddida gurmadka abaaraha. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey wejiga labaad ee gurmadka biyodhaanka ee maanta laga daahfuray degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maayarka degmada Buuhoodle Cabdifarax Cali Cawil.
Intay tahay 17-kii bishii saddexaad 2026-ka, waxaan joognaa degmada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Togdheer. Waxaanu furanaa fayskii labaad ee biyodhaaminta Waqooyi Bari. Waxaan u mahad celinayaa badhasaabkii oo runtii deegaan deegaan iyo tuulo tuulo deegaamada u soo maray ama iminkana dhinac taagan. Intaa mahadcelinta kabacdi, waxaan leeyahay amba faydniya waxba hay farin. Dadku maanta aad iyo aad buu jilicsan yahay. Waxa la eegi karaana waa biyo iyo baad. Qof kasta oo waxhaysta oo muxsina oo magac leh oo maamuus leh, dal iyo debed, ganacsato, culimo, waxgarad, waxaan ka codsanaynaa inay hawshan fadhiga uga kacaan, dadkana la soo caawiyo, laysna garab taago, qoys qoys, guri guri, jifo jifo, qolo qolo, ilaa iyo dowlad dadka kaco ayaan ka codsanaynaa. Waxaan ugu dambaysiintii Ilaahay ka codsanayaa inuu raxmaad khayr qaba uuna siiyo. Laguma dhergi karo gacan bila'aadan. Waxaa lagu dhergi karaa ama baahida maanta tiri kara waa Ilaahay gacantiisa. Ilaahay ayaannu mar walba hoos joognaa, baryanaa.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa hareerahayga taagan guddigii abaaraha ee gobolka Togdheer, badhasaabkii gobolka, culimmadii deegaanka, saxaafaddii sharafta badnayd oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxaan halkan ku daahfuraynaa maanta wejigii labaad ee biyodhaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo runtii dadaal dheeraada ugu jirta dadkeeda iyo dalkeedaba sidii abaartan baahsan ee aadka aad iyo aadka u adag ay ugu garab taagan tahay. Dowladda waa u mahad celinaynaa oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa meel kastay joogaan guddida guud ee abaaraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Meel kastay joogaan waa u mahad celinayaa iyagana dadaalka dheeraadka ee ay ugu jiraan dadkooda iyo dalkooda sidii loo gaadhsiin lahaa biyo iyo baadba, oo runtii aan uga mahad celinayno oo fayskii labaad maanta aan furayno. Halkan fariin waxaan uga dirayaa guud ahaan dadka reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, inay bixiyaan naftooda iyo maalkooda iyo shilinkoodaba, inay bixiyaan oo isla garab taagaan.
Waxaan daha furanaa fayskii labaad ee biyodhaanka iyo abaaraha. Waxaan hore u soo qaybinay fayskii koowaad, kana waa fayskii labaad. Marka hore waa u mahad celinaynaa cid kasta oo waxa weeye arrintan khayriga ah ee biyodhaanka ah ka qayb qaadatay, hadday shirkada yihiin iyo hadday populationka reer Waqooyi yihiin, reer Waqooyi Bari yihiin. Biyaha maanta aan daha furanaa waa 220 booyadood oo gobolka Togdheera. Gobolka Togdheerna aad iyo aad buu u baaxad weyn yahay, labada gobole kaleba waa ka baaxad weyn yahay oo waa ka deegaan badan yahay. Marka hore 220-ka booyadood gobolka Togdheer kuma filla, laakiin awooddeenna baynu soconanaa insha Allah. Dadku iyo dunyaduba waxa weye waa jilicsan yihiin. Dunyaduna waxay gaadhay sidii dadka in iyadana la raashimo oo waxa weeye la biilo. Dadkuna dunyaday ku noolaayeen. Xaaladaasi halkaasay maraysaa. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo muxsiniina ama deeqbixiyayaala ama dowladda federaalka in dowladda Waqooyi Bari iyo deegaamadeeda abaartu aad u hayso, xaaladduna adag tahay. Ilaahay baa ina qaboojin kara oo abaarta inaga soo jebin kara.
Ee 220-ka booyadooda oo wejigii labaad ah, insha Allah haddii Ilaahay idmo, yaa maanta laga bilaabo shaqadoodii laga bilaabi doonaa gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Guddida iyo cid kastoo ka soo shaqaysay aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddida sare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari shaqo fiican bay haysaa, laakiin shaqadaa fiican ay hayso weli ma dhadhowa. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahayna soo qaboojiyo, roob ina siiyo.
Inta ka horeysa shaqo adag baa lagu jiraa, shaqo adag baa loo baahan yahay in la qabto. Waxaa laga yaabaa insha Allah haddii Ilaahay roobina siiyo waa saynu rabnay, haddii kale way sii soconaysaa shaqadu. Waxyaabo kalena insha Allah waa lagu daraya haddii Ilaahay idmo ayaamaha soo socda, oo dadka baahan in wax la siiyo wixii suurtagala. Haddii Ilaahay idmo dhowrka cashee soo socda ayaynu iyadana bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Shalayna mid baa dhammaatay oo iyadana dadka la siiyey deegaanka. Keliya waxaan leenahay ummadda wixii gacanta lagu hayeyna waa la siiyey, wixii hadda la hayana waa la siinayaa, wax kaloo rajo fiican laga qabo oo soo socdana waa jiraan oo la siin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.